Kasoo hadlaya magaaladii loola jeeday Reebanti baan kasoo hadlaya. Waxaa kaalkaa waxaa ka jira arrin layaab laa ka jira. Ayixii baana soo gaaray. 12 godob buu haystaa oo laga bilaabo Macalwo lagu keeno laba qaafaqaris, Nahargaan, Reebanti Weyn, Reebanti Yar, Naharbaxsho, Iskudoon, Reebantada Ciinley baa maqlaysa.
Haye.
Ilaa iyo hadda jeexatilabuu kusii deganaya, ma garatay?
Marka bal saameyntiisa uu dadka.
Saameyntiisu aad iyo aad, xoolihii waa dideen. Dadkii magaalada Reebanti Weyn joogtay tanuugtii sitaa, beerihii waa goystay, beerihii qudaarta ahaa iyo kuwii waaweynaa oo badarkiiyo loogu talagalay waa goostay. Biyaha ma cabaya bahalkaasi oo hawada ayuu ka cabaadaa laleeyahay, laakiin saddexdii noocna waa isugu jiraa. Caarihii baa jooga, halmadlihii baa jooga, kii dooggahaa baa jooga. Saddexdii nooc ugu waaweynaa waa joogaan ayaxa, ma garan.
Marka deegaanka dhibaatada uu geystay oo hadda uu ku hayo beeraha iyo marka laga tago.
Waa dhulkii sida lixaad kale dayntu u qabatay. Saddexdii maalmood oo ugu dambaysay roobku ahooyey, dhammaan dhirtii waa fiqay, geedkii oo murdugan baa haray. Imikana hadda isaga iyo dadkii rasaas baa socota. Waxa aad maqlaysa waa xabado. Meel allaala meeshii rasaas ama tanig ama magaciisi la heshay baa dooxadii Reebatiyaad oo deegaanku ku haya. Waxaa laysla fuushan yahay dhinaca yamayska hadda laysla maraya, ma garan.
Dagaal dadka iyo ayax hadda udhexeeyaa socda.
Dagaal dadka ilaa kawdii duhurnimo dagaalkaasi bilowday. Haatan oo aan kula hadlayana waa 9-kii, weli magaan. Dagaalkuna hadduu fool yeeshay. Ciidanka Macawisley la yihahdo oo dhammaan hawdka dhammaantii ka soo degay baa hadda hawshaa ku jira oo aanu hogaaminayno. Baabuurtii iyo ciidankii iyo rasaastii iyo tanuugtii waxaasaa la wadaa. Waxaana goor galaba oo wuxuu u cararaya mar walbaba ha ahaatee dhinaca cadceedda ayuu u socdaa oo dhinaca u socdaa, wuxuuna ku meeraysanaya dhulka biyo qabatin kale oo xooluhu fadhiyaan. Xoolihiina dhammaantood dullahay u carareen, ma garan.
Xabadaha codka oo lagu didanaya maahana, maxaa kaloo u adeegsanaysaan oo lagu didanaya?
Waxaa loo adeegsanaya baabuur oo dhinacyada si uusan usoo noqon. Baabuurta iyo dadka tunuugta sita iyo xabadaha sida waa istaba socdaan, oo waxa weeye badankiisu hawadu gelaya, kabacdina meeshii cagaarka dooggaa uga muuqdo sida casaska iyo ballada gadaal ugu soo noqonaya. Marka ololaha hadda socda ayaa ololaha waxaa codsanayna sida dayuuradihii saaka maxaa ku sahanka ahaa in teer iyo caawa nala soo gaaro, teer iyo caawa in nala soo gaaro, waayo wax haraya ma jiraan. Meeshaa dadkii baa isugu yimi, xoolihii baa isugu yimi, waxaana ka dhex kacay bahalkaas oo saddexdii noocba isugu jira.
Waan gartay. Marka adiga ka qoys ahaan, qoyskaaga iyo xoolihii aad lahayd sidee ayax u saameeyey?
Xoolaha aad buu u saameeyey, sababtoa waxa weeye meeshii xooluhu daaqayeen, arigu daaqayeen, isagiibaaba ku degay. Wuxuu ogyahay biyo sabaynayu ogyahay, geeliina waa indhuhu ka riday. Marka ilaa iyo hadda waa laisku yoobsantahay ilaa kawdii duhurnimo oo xoogiisu soo dhacay, dadkaa xoogiisu soo dhacay, laakiin ilaa kawdii ilaaladiisuna shalay bayba tinoo soo bilaabatay, ma garat.
Waa tahay. Deegaanada Soomaalida markuu ku habsaday ayaxan, qaar ayaa cunaya. Idinku markaad didisaan in la cuno ma isku daydeen?
In la cuno ma la isku daydaa?
Ha.
War dad kobajaa iyo waxa cuna maaha dadkaani, geelisa kulis kalama ma cuna. Waxa weye xoolaha Ilahay dadkaan siiya, kobajaa iyo waxaas iyo ayax dad cuna maaha dadkaani, ma garat. Deegaanka hawshiisu waa socotaa, waanu wadaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa haddii meesha maamulkii macaqlojooga sidii saaka qolyihii sahanka ahaayo noo yimi, yacni in nala soo gaaro oo si toosna loo soo gaaro. Dayuuradahaas laleeyahay federaalka laga soo daro saaka qaybtooda aanu aragnay, ma garat.
Diyaaradaha wasaaradda deegaanka ee Puntland ay ayaxa ku buufinayso iyo gaadiidka maxaa idin soo gaaray?
Saaka waxaana soo gaaray laba dayuuradood, mina dhinaca cadceedda hayaanlayaal iyo gurigaa la yihahdo Biricad iyo hayaanle iyo gurigaa la yihahdo maxaan ku rahdaa Xaarisa ay madho oo iyagu halkaasi hadda naga sidaa halkaa inay xagga ka laabto oo sahan bay ahayd baaliyi. Midna annagay noo timiyo wadanka way aragtay. Marka waxa la soo gaarayaa maba jiraanba haddaan teeriya galabta la imaan. Waxaan codsanaynaa in si dhaksaa, si dhaksaa, si dhaksaa loo soo, waayo wax loo imaanayaa ma jiraanba.